Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faydan fiirsadayaal, mayba fiirsada ay tahay hamiinkii shanaad ee tartanka tartamaha ishubo ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Oo ka kange lama tartamo yaa ka tartamahayaan tartanka kange nootay xaqsoor iyo taabageliyahayd. Barnaamijku waa barnaamij siyeed su'aalood ku kooban guud ahaantiis, tartamo kasteen afar su'aalood xaquusan leey koo ku midda inti badiyoona lan baahan. Haddii barajo galaan su'aalo dheeriyeeda ka dara doono siyo anshal badiyeen hal tartama kumida wareega xiguusan gudub. Lamadii dhin may fadhiye Maxamed Nuur iyo Maxamed Janaw oo kan tartanka u qayb qaadahayaan aqoonta tiga iyo nasiibkiisha oona tijaabiyaan waa rajeeyaan tiyooda ko kumida finalka u sideed. Marka hore tartamayaasha hadhowaaye siyo dareenka kiisho iyo background kiisho iyo ku hadalaa heebsho aqoonta. Maxamed, hadhowo marka hore magakiida, dareenka imaynayda wadaagasa heerka waxbarashada.
Awalan bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Markood Ilaahay subxaana watacaala aan mahadnagaan. Second may mahadnagaan dhammaan tartamayaasha ka qayb galayaan barnaamijkan. Markale may mahadnagaan dadka daadiyaan barnaamijkan oo tartanka aan mahadnagaan. Barnaamijkan horta waliba barnaamij eedan fayla oo deegaanada Koonfur Galbeed ku cusub, khaasatan magaalada Baydhabo ku cusub. Way bas erin lahay markaan hor sii socodsiin lahay heerkii waxbarashada ku hadaloonay waa secondary ha. Insha Allah sanadkan oo bilaarsi gabagabaysa fadaa insha Allah.
Idan mahadsanto dareenka keeda farinta keeda iskan ku mahadnagaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay leeyahay Maxamed Nuur Maxamed. Heerka barashada mayba dugsi sare sanadkan form 4 ama rajeeya insha Allahu taala intii sanadkan mayba dugsi sare dhamaydo. Tan kale ciidanka faraxsana markan koreytay oo qeyb gala mayba barnaamij sidoo kale. Waan meer kore barnaamijkan ka horeeyay oo yeeshay degmada Baydhabo lagu wado qaabkan oo kale. Sanadkan daraad si qabateen laakiin qaabkan ku duwanayay. Sanadkan dabalka kordhiyeen. Markan aan welba oo yeeshay taabigeliyahay mase maybu ahaa oo walaan barnaamijkan inta suubi ka talagali in ka horeyta maybu ahaa idaacadda CBB iyo maybu dadka taabigaabiyaha ku mahadnaqaan waa idan mahadsantiin.
Idan mahadsantiin. Geef mayba farxad aha antida ma tartama oo form 4 sanadkan damboy dugsi sare ka jiraan inta nin fadhiya aqoonta TV iyo tijaabiyahayaan yaa id farxad ninka eh. Hasin dhawaaye marka lama warqadooda gacantay kahay A E B iyo kashada qoran. Lankasta tii uusan nasiib sheenagada iyo qaado doon. Qofkii ee qaado iyo waana su'aalo koowta ka bilaawo doona. Lamaad warqadood furteenayaadan lama too qaado. Maxaa jira ma kimbe? Adina Iyo kun heesteen waaye.
B.
Idan mahadsantiin. Su'aalo waa mayba kooban yihiin siyo su'aalood oo guud ahaan iska jaraan qof kastana afar xab iyo xaqan weeye. Maxaa jira in bilaawo doono waa warqado waan qoranyiin lankasta tii USA qaado nasiib sheenagato oo USA gacantiisa kala bah iyo weydii doona. Waana way isku faa'iidaysatee sida shalbadi. Idan mahadsantiin Maxamed in bilaw marka. Maxaa jira su'aalo tan hoosan ka jarto ha qofsaday. Meeraasa su'aalo tan ee wal weliga kin ku heraana may bua shay weliga kin ku heraana may bua: A hooska, B magaaga, C camalka keeda, D midna ama yoo dhanto kumid amaya. Wal weliga kin ku heraana may bua: A hooska keeda, B magaaga, C camalka, D midna ama yoo dhanto kumid amaya. Marka inka damboyta kinka naway. Wal weliga kin ku heraana may bua: A hooska, B magaaga, C camalka keeda, D midna ama yoo dhanto kumid amaya. Jawaabta intaad heli doonto rajeeya insha Allah.
Bismillah. Su'aalan jawaabtiyo ban iska day wayba ertaa micnaha wal weliga kan ku xiraana sheeg erti. Jawaabtiyo ban iska day waliba C oo camalkaagu.
C oo camalka ah iyo kin ku heraan.
Kan ku xiraana.
Anta kale ku heraan.
Ku xiraan.
Hubte. Ka adkaysa.
Adkaysa.
Shakooba jar meekadan guri kartada.
No, shaka ma jar. Camalkayga kan ku xiraan markaas.
Idan waa santa su'aalasay jawaabtu soo kudbi maxaa jina way fiiriyaana. Shay ama hebedka kan ku heraana may bua C oo camalka keeda iyo ku jawaab. Su'aalasay jawaabtu soo kudbi may bua toosa e. Idan mahadsanta maxaa jiraw may weydiiyaane hadda Maxamed. Maxamed su'aal soo qobsaday may bandhiyaasa sidatan: meeqa sana yahu saxaayi khilaafada Abubakar?
Marka lamaad kiinka nagay, meega sana usahaayay khilaafada Abubakar? Marka saddexdan ka damboyta, meega sana usahaayay Abubakar khilaafada? A 3 sana, B 5 sana, C 7 sana, D 8 sana. Meega sana usahaayay khilaafada Abubakar? A 3 sana, B 5 sana, C 7 sana, D 8 sana. Marka ka damboyta, meega sana usahaayay khilaafada Abubakar? A 3 sana, B 5 sana, C 7 sana, D 8 sana.
Su'aalan jawaabteed iska day mayba noqdaase C, 7 sano.
C oo 7 sana ayaa buu jawaaban. Ka adkaysidaas ama ku guuraas, meel doorada?
Ka adkaysa.
Yeeka gohaas. Su'aalasi Maxamed usubi haddii jawaabta usu kubiyo una fiirina. Meega sana usahaayay khilaafada Abubakar radiallahu canhu? Jawaabta usu kubiyi maybua C oo 7 sana. Su'aalasay jawaabta Maxamed usu kubiyi maybua too sax an hayn. Maxaan janaa dhimankeeda.
Su'aalan haddii aan iska day ay beertay Abubakar meega sana micnaha khilaafada haay. Su'aalan inkastoo waxoogaa ka shakeysna, haddii aan iska day jawaabtay A ere oo 3 sana ah.
A oo 3 sana ah iyo kuu jawaabay.
Ugu jawaabaya.
Adkaysidaas oo ka shakeysanta hadda jaanis haysat meel filansi.
Ma taniga adkaysada.
Makunagadaas?
No.
Haye, su'aalasay jawaabta Maxamed Janaw usubi haddii una fiirina. Maxamed kunagadaas?
Ma 8 sana le.
Sidaa adkaysada. Jawaabta Maxamed usu kubiyo oo meega sana Abubakar radiallahu canhu khilaafadu sahaay, A oo 3 sana usu jawaabay maybua too sax eh. Maxamed saasa mayba ka helay hal dhibood dheeriya. Haddana su'aaltiita xaqaadan lahayd. Su'aalo kadis ha qobsaday Maxamed mayba ahaase tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua: A 37, B 28, C 15, D 40. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua: A 37, B 28, C 15, D 40. Markanka damboyta kiinka nagaw maybua. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua: A 37, B 28, C 15, D 40. Jawaabta dhinagaa ku sugan.
Jawaabtan haddii aan iska dayay, khilaafada Cabaasiyiinta waliba tiradii ay deerisay 28, 28 deerisay, 28 khilaafayan.
28 khaliifa hayn.
Khaliifayan.
Iyo kadkaysidaas.
Ee kadkaysada.
Noqonagaas.
B oo 28 khaliif.
Su'aal si jawaabta fiirin korna maaha.
Yes.
Maxamed Janaw su'aalo jawaabta soo kubiyo ee tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua B oo 28 khaliif ee kuu jawaabay. Jawaabta si maybua too sax aan hayn. Dhinaga maxay nuur fiiriyaa aman ree.
Su'aalan jawaabteed iska day maybu ahaa A oo 37 eramada.
A oo 37 khaliif iyo kuu jawaabay. Adkaysidaas.
Haa, sadadkaysa.
Su'aalasay jawaabta Maxamed Sukubi iyana maybua tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta mayba hayana A oo 37 khaliif eh. Su'aalasay jawaabtay maybua too sax aan hayn. Oh, sorry, too sax eh. Too sax eh. Aan hayn taabkay bar. Too sax eh yo. Hay. May marahayna dhatiya kaga dhawaadahayna marku. Cabaasiyiinta may wadayay intii form 4 maadaama haddii samatiin.
Ka qaadaya.
May qaadateen form 3?
Form 3.
Form 3 ay qaadateen. Hay. Su'aalihii afraad tartanka guud ahaan waana su'aali lamaad Maxamed Nuur Lamishe ema beeraase xarunta ururka Midowga Afrika mayba kataale: A Nairobi, B Addis Ababa, C Jabuuti, D Asmara. Xarunta ururka Midowga Afrika mayba kataale: A Nairobi, B Addis Ababa, C Jabuuti, D Asmara. Markanka damboyd, xarunta ururka Midowga Afrika mayba kataale: A Nairobi, B Addis Ababa, C Jabuuti, D Asmara.
Su'aalan jawaabteed iska day maybu ahaa B oo eh Addis Ababa.
B oo Addis Ababa.
Haa, ku jawaaba.
Adkaysidaas.
Adkaysa, sababta shar oo dhow hadda gaadaya sheek aragayo juqraafi.
Marlooga.
Haa, hore insha Allah kaas jariba.
Area. Jawaabta fiiri kar.
Haa, fiiri.
Haye, su'aalasay jawaabtu soo kubiye Maxamed Nuur. Xarunta Midowga Afrika mayba ka taale? B oo Addis Ababa. Su'aalasay jawaabtiya maybwa too sax eh. Kalbarkii roogna may hal su'aala ku jawaabay, may hal su'aalana isku faa'iidaysada horan ka sii socdaan. Maxamed, su'aaltan mayba kaletaa: sanadkeeda aasaasay wakaaladda wararka, wakaaladda warbaahinta ee Reuters? A 1851-dii, B 1951-dii, C 1835-tii, D 1845-tii. Sanadkeeda aasaasay wakaaladda warbaahinta ee Reuters? A 1851-dii, B 1951-dii, C 1835-tii, D 1845-tii. Marka ka dambeeyta, sanadkeeda aasaasay wakaaladda warbaahinta ee Reuters? A 1851-dii, B 1951-dii, C 1835-tii, D 1845-tii.
Su'aalan jawaabta deniska day waa D oo 1845-tii.
D oo 1845-tii ayaa ku jawaabas. Kana siibsaday tahay.
Kana siibsanayna hata.
Yaa ka adkaysa.
Warbaahinta nafteeda weli weli.
Yaa ka adkaysadaa soo.
Eega adkaysayaan.
Fiiri kor.
Fiiri kartaa.
Su'aali haytii: sanadkeeda aasaasay wakaaladda warbaahinta ee Reuters? D oo 1845-tii ku jawaabay Maxamed Jaraab. Su'aalasay jawaabta suugu bimay buwa too sax aan hayn. Dhinaga Maxamed Nuur yaan wareejiyaa. Maxamed Nuur hee.
Su'aalan jawaabteeda iska day maybua ee mar badan aan dheegay, laakiin hadda ma xasuusini maraan warbaahin baraday, laakiin way rafaday 1851-tii.
1851-dii oo E iyo ku jawaab.
Yes, jawaab.
Yaa ka adkaysadaas?
Yaa ka adkaysada.
Dhinigaad ma hubuudas?
Ma.
Warbaahinta barati ma?
Haa, mana baada.
Jawaabta.